Dhibaatadaa ka muuqata waxaa ka mas-uula Habar Jeclo Bari. Waxay calaamadeedu ku taallaa Habar Jeclo Bari. Kow, waxay ku taallaa Biciide Yoonis. Laba, waxay ku taallaa Basanbuur Biciide ayay ku taallaa. Halkaasay inan iyo inan idinkaga qoran tahay. Ama bustagal, ama wuu dulqaad badan yahay ha lagu yidhaahdo, ama miskiin ahow. Hadda waa inaad raggaysaan dhakhtarka, waa inaad rag ku xeertaan. Shalay waxaa lay soo sheegay in 100 ninoo hubkooda wata la geeyey. Waa idiin nacasnimo inaad sii daawato, waa idiin nacasnimo inaad sii daawataan, waa idiin nacasnimo. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waayo waxyaabaha qaar waa dullinimo. Wiilka wiilkiisa ku daba joogaysa in soddon jirkaagii hantiilaha hortaada lagu baabi'iyo isaga iyo hantidiisii, waryaa, waa dullinimo, waa dullinimo. Ka kaca fadhiga. Taa halkaasaan kaga tegayaa, kamana daali doono. Gurigii laga qaaday Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaanka Faarax, Suldaanka Axmed Faarax Biciide ee Hargeysa Kilaab, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa lay sheegay inayna Muuse Bixi dhisanayso oo qayb la dumiyey ayaa lay soo sheegay. Hadda ka war doona kuwa Hargeysa iga daawanayo, hadda ka war doona. Waayo waxba waan la yskaga kaatirinayn, waayo cashuurtaada la yska guranaya, waayo ciidan ahaan baa lagugu dagaalgelayaa, waayo xaggan baa kaadibnimo kalaa lagugu akhriyaya, waayo boqorkaagaa dalka laga eryayaa, waayo raggaagaa gibgiyaar walba ku xidhan, waayo Hargeysa adaa jeelasha ka buuxa, waayo adigaa Burco ku xidhxidhan, waayo adaa Laascaanood ku xidhxidhan, waayo adaa cashuurtaada la guranaya, waayo adaa madanigaaga la hambalyaynayaa, waayo adaa lagugu dagaalgelayaa, waayo adaa tijaarkaaga lasoo abjaraya, waayo adaa hoosta dagaalnagumeed lagaaga wadaa. Kelmad ma odhan kartid, 300 oo oday ma soo taagi kartid oo xumaanta lagu wado ka diga oo idhahda waanu aragnaa xumaanta maamulku nagu wado, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Intaasaa ku filay oo Ilaahay igu ogyahay. 300 oo oday oo sakadaad soo taagto oo idhaahda xumaantaa nagu wadee maamulka 6da sane waddankii loo dhiibay, ciidankii ka soo cararay ee dalkii baabi'iyey ee caawa qaawan, inuu hantidayada iyo dhulkayaga ku meeraysto, wuxuu ka helo waxba yaanu naga siin. Intaasaa ku filay. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaanu imanaya xusbiyada mucaaradka ah, weliba xusbi weynaha Waddani, Allaha karaameeye qaaliban. Waxaan leeyahay iyo taageerayaashiisa, waxaan leeyahay walaalayaal, diyaargarooba. Ilmayaxaas kalaa ii muuqata. Madaxtooyaynuu soconnaa, dalka inaynu baaqiga badbaadinaynuu soconnaa. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Abaabulkiinni iima muuqdo, abaabulkiinni taageerayaasha xusbiga weynaha Waddaniyow, abaabul anuun baaba qaylinaya, abaabulkiinni iima muuqdo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waa ku salaamay Bilo Maxamed Falkiya, waa ku salaamaya oo dhammaantiin waa idin salaamay. Cismaan Xuseen waa ku salaamaynaade. Waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xusbi weynaha Waddani ee kadinka aqalka taagan, walaalayaal, fadhiga ka kaca. Hugun kale ay soo gaadhaya, waayo ficilkiinni ma muuqdo, ololihiinni ma bilaabmin, kulaylkiinni ma arko. Gabigeennii xadhigga inanta iyo hudheel heble xaflad lagu qabanayaa iyo mashquul kalaan arkaa aa gasheen. War yaan layna mashquulin oo laynaga caqli badin, yaan layna mashquulin oo laynaga caqli badin. Durbaan kalaa la hoos wadaa mashquulinta kugu socota, durbaan kale iyo dagaalaa la qaadaya, meel heblaa la weeraraya, waa kan way socotaa. War maamulku hadduu isagu dee weerar qaadayo go'aansaday, shaqadayda maaha, laakiin war taargid baynu lahay, dalka baaqigaynu badbaadinayni, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu wadni, aanu islayn dalka inta hadhe ha badbaadiyo. Walaalayaal reer Waddaniyo, bustahaa gasheen, maxaa khaldan? Siyaasaddiinnii waxbaa la xidhay iyo cay kale iyo inaad dumar kale maagtaan iyo waxbaa ku beddeshiin. Waa bal meediyaha sidaa weega. Waryaan jahada laynaga luminin, taargidka yaan lagaa lumin, taargidka yaan laynaga. Miyadaan maqan anigoo leh haddii adigoo siyaasad ku socda 18 qofku soo caydoo ku eryanaysa aad aragto oo kugu haysta waxaad ka hadlayso, yaan lagaa luminin jahada. Adigu muhim maaha inaad dadka masaakiinta ku eryanaya u jawaabto. Eeg, maxaan uga jeedaa markaan talooyinkan idin siinayo? Waxaan uga jeedaa adigu haysbiya dhicini een iska ilaali inaad dadka masaakiinta u jawaabto. Iska ilaali markaad qof caana tahay ama xusbi weyne tahay ama aad reer ballaadhan tihiin inaad waddooyinka kale laguu jeexaya aad raacdo. Iska ilaali. Waa inaad taargetkaaga aad ku socotay aad xoojisaa oo dagaalka labanlaabtaa oo aan cidi kaa duwin. Taa waxaan leeyahay xusbi weynaha Waddani.
Yaaneen xadhigga dadka waa la xidhayaa, dagaalku wuu socdaa. 6daa sannadood qardoofadu way socotay. Meel heblaa hebel lagu xidhay, Habar Jecle Hargeysay ku xidhxidhan tahay, Burcay ku xidhxidhan tahay, Ceerigaabay ku xidhxidhan tahay, Berberay ku xidhxidhan tahay. Berbera 16 oday oo Habar Jecloo reeryoonisa Ilaahigoog sanad buuraa iminka ku xidhxidhan. Cid alla cid soo hadal qaadaa ma jirto, cid isweydiisaa ma jirto. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, waryaan heblaa la xidhiyo hebel baa la xidhay laynagu mashquulin. Kadinkii madaxtooyadaynu taagannahay, dadkani way soo baxayaan, looyaraynu u qabanaynaa, hoostaynu ka wadaynaa. Aynu fadhiga ka kacno oo saynu dalka baaqiga u badbaadin lahayn aynu falowgeed qabanno. Laakiin iska ilaali in dariiqa lagaa duwo oo lagu mashquuliyo, calaashaan lagaa caqli badiyo, yaan lagu dhiibin oo aad dumar kale iska caydo oo cay kale aynu gallo. Iska ilaali, waxay noqonaysaa inaad dad kale iska caydaa in lagaa caqli badiyey. Taana Waddani baan u sheegaya iyo taageerayaashiisa. Madaxtooyadii baynu taagannahay, kadinkii baynu taagannahay, dalkii baabaa buu taagan yahay, waa aragtaan. Waar fadhiga aynu ka kacno oo dalka baaqiga badbaadino oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo dhowayno waddankan, bal baaqiga inuu uruurin karo aynu ku dadaalno. Laakiin yaan jahada laynaga duwin. Waxaa laynooga baahan yahay dagaal adag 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 oo ololaa inaynu u diyaargarowno oo fadhiga ka kacnaa laynooga baahan yahay. Laakiin in heblaa la xidhay iyo hebel baa la xidhay iyo aynu fadhiga ka kacno iyo heblibo way tumataa iyo heblaayada khaniiska iyo waxaanaynu ku mashquullo, ceeb ceeb ceeb, diciifnimaa la yidhahdaa. Ha ku mashquulin. Waxaa taargid baynu haysanaa, dal baynu baaqi badbaadinaynaa, waddanka maamul baa ku fashilmay, madaxweyne kalaynu wadnaa. Fadhiga ka kaca oo dadaalkeedu ha idinka muuqdo oo ka kaca fadhiga, reer Waddaniyow. Taana halkaasaan kaga tegaya. War iga sheergaraya idaacaddo, isgaadhsiiya weliba reer Wadaniya, Habar Jecliya, cid walba arrimahani ku socdaanowba isgaadhsiiya. Idaacadaha dagaalka ku fooganna ee isbedaldoonkana adeer si buuxda isu garab taaga. Laakiin wallaahi bustaa ku jirtaana waanu idiin jeednaa, waxyaabo kalaa ku foogantihiin gebigiina. Saasaan idiin eegay anigu dadka professionalka ee dadka saayisha ugu hayabaana ee la socda dhaqdhaqaaqaaga. Hadba waxaad ku foogantahay emotionalkaagu u badan yahay. Ma dariiqii saxda abaad raacaysaa mise waad baydha? Ee yaan lagu mashquulinin. Aynu diyaargarowno dagaal olole u diyaargarowno, aynu baraha bulshada boor ka kicino, aynu dadkeennii hanuunin ku samayno, aynu dembiyadii iyo jariimooyinkii waddanka laga galay aynu soo laba dhigno, aynu fadhiga ka kacno. Intaa reer Waddani iyo taageero weynaha xusbiga Waddani iyo isbahaysiga Kaah iyo Waddani baan ku dhaafaya, qodobkaasaan ku dhaafaya. Oo Kaah maxaan de uga tegay? War Kaah iyo Waddani fadhiga ka kaca baan leeyahay meelaad joogtaanba. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo hal qodob baan ugu noqonaya. Halka qodob baan idinku noqonaya waa hal qodob. Gacanna doorashada ugu diyaargarooba saynu isbeddel u keeni lahayn ee waddanka baaqiga u badbaadin lahayn ee aynu Waddani iyo Kaah isu garab taagi lahayn. Aynu fadhiga ka kacno ee waddankan isbeddel uga dhici lahaa. Qodob labaad gacantaa ee qodob labaad ku dadaala inaad diyaargarowdaan dhinaca saanada iyo dhaqaalaha iyo abaabulka gudaha iyo dibada, si aan nacasnimo idinkoo bustaa ku jira oo ina mugdiya aan laydinku habsan. Ilaa dagaalkii Laascaanood maalintuu bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo commentigayga naasaa la dhacayo le Garaad lacag buu soo qaato, caadaqaatuu noqday. War aniga lacagtayda ha ku mashquulin, war camalkayga ha raacin, war cilmigayga raac, war waxaan kuleeyahay ka faa'iidayso. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmaan wadaad iyo suldaan iyo sheekhtoonna idiin sheegin ayaan idinku idhi, waryaane ordoo dagaalkaasi waa idin saamaynayaa, diyaargarooba. Haddana weli commentigayga iyo naasahaad la dhacayso ood ku meelaysa caadaqaati caadaqaati caadaqaati. Waxaas shaqadaada maaha. Annagu shaqa tag baanuna, qadaraaska dheeli waa qaadanaa, laakiin idinka idinkumaanu soo qaadana. Waa annaga waagii berye kula diyaargarow, waagii berya ee aad qaansiirka taa wejiga aad gubantaadna eegayso si aad ciidan u sii ahaato, aad xaafadda ugu sii hawl gasho. Waadigaana ororodoo diyaargarow, orodoo inan iyo inan gudo iyo dibad ordoo diyaargarooba. Laydinkama baahnayna halkayga naasaa la dhacdaa oo lacag baa la qaato. War lacagta dheeri waanu qaadanaa. Xawaalada igu wallahi shalay baan taagnaa, shalay baan taagnaa Western Union bal daraad baan taagnaa, waa soo gelaysa. Marka waxaa ka bax, camalkayga ha raacin, shaqadayda ha raacin, waxaan laguma dirin, ha mashquulin, qof madhan ha noqonin, dantiina ordooyaga ordoo. Dagaalka Laascanood markuu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Maantana waan idin leeyahay, waar ordoo diyaargarooba, dunida rag baa ku noole. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob dhow waxaan odhanayaa askarigii xalay goostay, askarigaa xalay goostay beesha Garxajiisa gobtaa baa laygu sheegay, laakiin nin xumi cid maaha. Askarigaas waan garan waayey sabab intuu goosto uu reer Khaatumo isugu dhiibo, waan garan waayey. Waayo Intuu qorigiisa soo qaato soo dhaqaaqo Oodweyne iska iman lahaa. Hadduu doono reer Gaashaamuu iska tegi lahaayo, dhulkiisa barxaddee malabka ah ayuu iska tegi lahaa intuu qorigiisana iibsado oo odhan lahaa shaqa Ilaahay kuma lihi. Waxaan isweydiinayaa sababta intuu cararay uu reer Khaatumo isugu dhiibay. Ma meelu ku badbaadu waayi lahaa? Maxay tahay sababta uu isugu dhiibay reer Khaatumo? Wuu isu dhiibi karaa, waa dad Soomaaliya. Haddii cadow eryanayo wuu isu dhiibi karaa. Yaa eryanayey? Yaa eryanayey ayaan isweydiinayaa. Askariga yaa eryanayey? Waa qodob iga degi waayey ilaa xalay. Aniga waa iga ceeblaayay shaksigaas, laakiin in adeerkaygaa waxaan garan laahay sababta isagoo dhulkiisa Ilaahay ballaadhiyey, ilaa iyo Etoobiya gunteeda iyo ilaa Sanaa gunteeda yaalla, sababta uu reer Khaatumo isugu dhiibay ayaan garan waa. Waa fallaar kaloo uu reer Goba u diraayo. Qodob kale Habar Jeclaan u sheegaya. Habar Jeclay, ninkaa goostay ee halkaa tegay fallaar buu idinka idiin soo dirayaa, laakiin mayda macnuu maaha inuu isagu idin maagayo, laakiin duulaan baa jira. Hadduu doono degdega baa jira. Waa inaad wax fahantaa ka aad tidhahaa maxaa keenay sababtan, maxaa keenay qaylada ninkan, maxaa keenay inuu goosto oo isagoo guryihiisu badan yihiin oo ilaa Gaashaamo xornimo helaya oo Ood Weyne iska tegi kara, qorigiisana ku qayili kara, maxaa keenay inuu goosto dabeedna Khaatumo u tago oo inaga halkan soo taagan oo dad Soomaaliyeed oo u tago, dabeedna afkan ku hadlo oo uu miidiya warkan ka yidhaahdo? Sababta keentay maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa meel kale, hadduu Caynaba tago gobolka Saraar, waxaan aaminsanaya inaan cid yaajuuqu odhan karayay waa dhaladay oo waan goostay iyo nebiyadan iyo meel hablaan isu dhiibay iyo waxaan ba aan gelin. Waa inaynu isweydiinaa maxay tahay sababta ka dambaysa, maxaa keenay inuu xilligan cararo, yaa dabada ka wadaa, muxuu yahay mishinka meesha ku jira? Meesha mishin baa ku jira, waxbaa ku jira. Waa inaa Habar Jecloy waxaa halkaa ku jira u diyaar garowdaan oo aan nacasnimo iyo madoobaan iyo mugdinimo laydinku qaban. Ninkaa cararay waxbaa daba jooga, waxbaa jira, mishin baa jira, ama weerar deg degaa jira, ama gruubka wax kaloo isku xidhan baa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. Xitaa ninkaas sidaan ka war helay beesha Garxajis oo dhani way la yaabtay. Wax lay sababtu u cararay maxay tahay? Waa la fahmi waayey sabab uu u cararay iyo cid eryanaysay waa la fahmi waayey. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Anigoo askarigaa tegay isagoo iga ceebla, isaga iyo dadku u tegey iyo dadku ka soo jeedaaba iyagoo iga ceebla oo madaxa ii saaran, maan fahmin sababta ku kaliftay inuu xilligan cararo, inuu reer Khaatumo u tago, inuu haddana baraha bulshada war ka sii daayo, isagoo qorigiisa iibsan karo Oodweyne tegi kara, isagoo iibsan karoo Caynaba iska tegi kara, isagoo iibsan karoo Bohol iska tegi kara, isagoo sidan karoo Gaashaama iska tegi kara. Sababta maan fahmin kaliftay, laakiin cayaar bay ayuu u horeeyaa, cayaar ayuu u horeeyaa. Waa inaad la dareen qaadataa. Maxaa kalifay? Yaa eryanayay? Wax isweydii, fiishii adigu la bax waxaa ku jira. Ma garanayo anigu dee cilmiga ma garanayo, waan fahmi waayey alaagkaa waxa keenay ninkaasi inuu xilligan cararo. Garxajis iyo beesha Garxajisu ka soo jeeda la iigu sheegay ninkaa. Dad badan oo madaxaan wada hadlay waxaan dhahay ninkaas sababuu xilligaa u orday ama waxaan ugu hadlay wallaanaan u garanay. Calaashaan waa shiksi cid kalaa darawalinaysa, cid kaloo aynaan fahmayn ayaa darawalinaysa. Ee Habar Jeclo waxaan leeyahay mishin baa soo socday, diyaargarooba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaana macnuu maaha in reerkiisa iyo beeshiisa iyo ummadihiisu la qabaan. Waa la yaabsay oo waa la isweydiiyey. Waxa yidhi iga walla ilaa Garxajis baa yaaban, ilaa Garxajiskii qurba joogtaan u dhowr is waraysan. Sabab ninkaas u orday waa la garan waa xilligan. Ee qodobka halkaasaan kaga tegaya. Soo dhawow Asma Cabdi Faaraxay, Umu Maxamed, waan ku salaamaya. Yoonis Cawilo, waad salaaman tahay. Waar iga sheergareeya idaacadda. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa iyo sababtu u cararay maan fahmin, sababta xilligan ku kaliftay inuu reer Khaatumo isu dhiibo maan fahmin, cidda eryanaysay maan garanin. Waxbaa meesha ku jira, waa unu kaloo isku xidhan. Qayb baa hadday doonto ciidanka ku jirta, waxbaa socda. Hadduu doono weerar baa Habar Jecle kusoo jahaysan. Waxayna u badan tahay inuu arrinkani yahay arrin lagu xalaashanayo in Habar Jeclo lasoo weeraro, oo marka horeba ay reer Khaatumo ninkan si cad ugu shaqaysanayeen ayaa dhici karta. Ma huba, kuma dambaabaya in adeerkayga, laakiin waan su'aalayaa hadduu daawan doono sababta xilligan ku kaliftay cidda eryanaysay iyo sababtuu Gaashaama u tegi waayey, Ceerigaaba u tegi waayey, Burcadiisa u iman waayey, Ood Weyne xornimo ugu qayili waayey oo odhan waayey ciidankaba waan ka tanaasulaya lacag igu leh? Waa isweydiin, isweydii fiishi, maxaa jira? Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya reer Khaatumo ayaan u diraya. Reer Khaatumow, Ilaahay baa deris inaga dhigay, idinka daali maayo. Markaan qoladan diyaargarooba idhahdo, idinkana diyaargaroobaan idinku idhaahdaa. Diyaargarooba haddaan idin leeyahay, hadday khalad tahay iyo hadday sax tahay, orodoo diyaargaroow adiga qudhaado. Waayahay, deris baynu nahay. Hore waxaan idinku idhi, ii soo sheega saddex qof oo beraha bulshada jooga oo beesha Daarooda oo nabad ka shaqaynaya dadka aynu dhex dhigno. Ilaahay wanaaggii waa idinka suuliyey oo aan ahayn madax dhaqameedka waaweyn. Waayahay aniga.